Shay oo haddii aadan ka taxadirin ama ka hortagin dhaawici karta wadnaha, sababi kartana in wadnaha gebi ahaanba joojiyo shaqada ama dhaawac culus uu soo gaaro. Shantaba waa qaladaad aad samayso mar walbo, balse kula fudud, kuwaas oo laga hortagi karo dhammaantood, balse wacyigelinta bulshadeenna oo aada u yar darteed badanaa bulshada kuma baraarugsana qaladaadkan. Kow, sida hortiina aad ka arkaysaan waa cayilka, oo sida hortiina ka muuqata qofka mar kasta oo miisaankiisa siyaado waxaa khatar ama halis gala caafimaadka wadnihiisa. Oo BMI-ga waxa la lahaa ama body mass index waxa la lahaa, markasta uu ziyaado yani qofku wuxuu khatar ugu jiraa cadaadiska dhiiggiisa inuu ziyaado, dufinka nooca xun inuu ziyaado, blood sugar levelka ama heerka sokorta inuu ziyaado. Waxaasoo dhanna wadnaha dhibaato ayay u geysan karaan, sida hortiina waa ka arkaysaan. Labo, qofka haddii uu cuno mar walbo ama inta badan oo cuna cuntooyinkan la shiilo, haddii uu cuno, sida hortiina ka arkaysaan, cuntooyinkan waxay jirka ku siyaadinayaan dufanka noociisa xun. Dufanka noociisa xun haddii dhiig ku ziyaado ama jirka uu ku ziyaadana, wuxuu dhaawacayaa xididada. Ugu dambeynna waxay keenaysaa yacni in plaque waxla uu ku sameeyo, sida hortiina ka arkaysaan. Xaaladdan waxay keenaysaa in xididada ay xirmaan. Oo tusaale, haddii yacni xididkan wadnaha dhiigga siiyo oo coronary arteryga loo yaqaano, haddii ciladan ay ku timaado, hortiina ka arkaysaan, waxaa dhacaya in wadnihii muruqii yacni wax bamgareynaya ama dhiigga jirka gaarsiinayay in qayb ka mida dhiigga ay ka xirmato, sida sawirka hortiina ka arkaysaan. Xaaladan waa xaalad halis ah oo shaqada wadnaha gebi ahaanba joojin karta haddii xididka xirme oo yahay mid qayb muhiima ama qayb weyn oo ka mid ah muruqan wadnaha, yani dhiig uu ka istaago. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Saddex, haddii jimicsigaada uu yar yahay, waxaa khatar ugu jirtaa xanuunada wadnaha, oo waxaa la dhahaa qof kasta qofka kale intuu ka jimicsi badan yahay caafimaadka wadnihiisa yani wuu ka fiican yahay. Marka jimicsigana aada u badiso waaye, yani maalintii 30 daqiiqo wax lamid inaad sameyso waa jimicsiga. Noocyo kala duwan ayaa jira, casharo kala duwan ayaa ku sharaxnay. Marka jimicsi inaad sameyso waaye mar walbo, aaday muhiim u tahay. Haddii aadan sameynin, wadnahaada khatar ayuu ku jiraa. Afar, haddii aad sigaar cabto, wadnahaada khatar ayuu ku jiraa, sidoo kale iska jooji. Shan, haddii daawooyinka dhakhaatiirta ay kuu soo qoraan yacni sida loo baahnaa aadan u isticmaalin, gaar ahaan sida hortiin aad ka arkaysaan daawooyinka sokorta iyo daawooyinka dhiig karka iyo daawooyinka kolestaroolka nooca xun ama LDL waxa loo yaqaano loo isticmaalayo, haddii daawooyinkaas si sax aadan u isticmaalin oo dhakhtar kuu soo qoray, maadaama xanuunadaas lagu daaweynayo, waxaa dhacaya xanuunadii sababtooda wadnihii oo waxyeeloobo. Marka iyadana waa xaalad khatar ah. Marka shantan shay waa shan shay oo aad iska sixi karto. Sida tusaale, haddaa cayilan tahay, miisaanka iska dhin. Haddaa cunto dufin badan iyo waxyaabahaas aa cunto ama cuntooyinka la shiilay, iska yareey. Haddii aad jimicsi sameyn, jimicsi sameey. Haddii aad sigaar cabto, sigaarka iska jooji. Haddii daawooyin dhakhtar uu kuu qoro, sokor iyo dhiig kar iyo wax lamid ah, ku dadaal oo waqtigooda saxda ah qaado. Marka haddii arrintaas aysan dhicin, yacni waxay dhaawici kartaa ama dhibaato u geysan kartaa caafimaadka wadnaha. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Asalaamu calaykum.